Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala socda, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena kulanbareedka warbaahinta Magan oo hadahan oo kale kala socotaan bogoga bulshada iyo online. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona anigoo ah Cabdifataax Xasan Xareed, Cabdifataax Xareed, waxaana igala qayb qaadan doonta wariyayaasha iyo asxaabta Raadiyo Magan. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxii kubadda koleyga oo ku geeriyooday magaalada London ee carriga Ingiriiska, daadad xoog leh oo ku fatahay magaalada Qardho ee gobolka Bari, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulood oo ka hadlay xaaladda Hirshabeelle, hoggaanka madasha xisbiyada qaranka oo sheegay aafada uu Soomaaliya ku reebi doono xanuunka safmarka ee coronavirus, iyo Maraykanka oo qirtay duqaymaha uu Soomaaliya ka geysto in ay ku waxyeeloobaan dad shacab.
Alla Sacdiyoy, gabadhii Samiiro ahayd ee aan saaxiibada ahayn maanta isla weynideedii salaantii gacanta xitaa waa ii quuri weysay suuxdada.
Fardowsay, gabadhaas weligeyba laba qabsan ee fahankeeda aanba iska dhex arkaani horta. Haddana ma waxay ku dartay inay salaantii gacanta ay kuu diido? Sorry, wallaahi adaa ka siliita gabadhaas oo marka horeba sharfay qaablayda.
See camal gabdho, xantu waa xaaraan, Samiirana waa gabar idinka aqyaarsan, taxadarna leh. Bal intaad isxanaajinin labadiina horta ma ka fakarteen koroonaha adduunka ku faafe in loo dhinto? Marka walaalayaalow, salaanta iyo istaabashada ayaaba la diidan yahay, mana la ogola, sababtoo ah waxaa muhiim inoo ah inaan caafimaadkeena ka wada shaqeyno oon taxadar weyn yeelano, waayo cudurkan ka hortag mooye daaweyn ma lahan. Waxaana maanta uu soo ritay dadkii ugu badnaa oo malaayiin ka badan. Ma ahan xilligeed isku coron laheedeen ama aad u coron laheedeen. Ordaha kala taga oo xaafadiina ku nagaada.
Alla bahjooy, isma lahayn in taabashada lagu kala qaado karoonahee. Maanta kadib guri kama soo bixi doono, taladaadana waan qaatay.
Oh sorry abaayo, hadda kadib taxadarku waa inoo muhiim. Hadda kadibna qofna ugama xumaanayo maxaad ii salaami weyday, ileen hadduu xaalka caafimaadkeena ku jiro.
Madaxii kubadda koleyga ayaa ku geeriyooday maanta magaalada London ee carriga Ingiriiska. Qodob wareedka waxa inoo qaada dhigaysa wariye Fardowsa.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxii xiriirka caalamiga ah ee xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, Injineer Baana Cabdalla Cali, kaasi oo maalmahan la xanuunsanayay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Isbitaal ku yaala magaalada London ayaa laga sheegay in muddo bil ah uu ku xanuunsanayay, waxaana dadka ku sugan London ay sheegeen in maalmahan xanuunkiisii uu kasii darayay, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Injineer Baana oo sidoo kale ahaa madaxii suuqgeynta xiriirka kubadda koleyga ee bariga iyo bartamaha qaaradda Yurub ayaa waxaa u tacsiyeeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Aniga oo ku hadlaya magaceyga iyo kan dowladda Soomaaliya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeygaasi qaran. Si gaar ah waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Allaha ugu deeqo mid ka mid ah jannooyinkiisa, kitaabkiisana midigta Allah ku siiyo, aamiin. Dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa si aad ah uga hadlay geerida laacibkii hore ee kubadda koleyga Soomaaliya, Baana Cali Cabdalla.
Daadad xoog leh ayaa ku fatahay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Qodob wareedka waxa inoo faahfaahin doona weriye Cabdikaafi Xage.
Roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Puntland oo u taqaano Karkaar iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay sababeen daadad xoog badan oo kusoo rogmaday magaalada Qardho. Biyo fara badan ayaa lagu soo waramayaa oo buux dhaafiyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Qardho, kuwaas oo ay burburiyeen guryo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, sidoo kalena ganacsi. Waxaana sidoo kale jira dad ku dhintay daadadkaasi, balse lama xaqiijin dadkaasi dhintay. Si kastaba ahaatee, roobabkan xoogan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ahaatee, dadka ku sugan Puntland ayaa waxay ka cabsi qabeen roobab xoogan oo kusoo food leh. Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga soo warinayaa khilaaf ka taagan dhanka siyaasadda ah, iyadoona laga cabsi qabo.
Iyadoona laga cabsi qabo inuu mar kale soo fataho webiga. Arrintaas ayaa waxaa ka wareystay mid ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabelle. Si kastaba ahaatee, khilaafkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda Hirshabelle ay kusoo wajahanta doorashada, balse aysan waxba ogeyn oo qof walba uu yahay keligii taliye ama kursigiis oo la dagaalayo.
Radio Magan ka bogo barnaamijyo ku salaysan arrimaha dhaqanka, diinta, caafimaadka, waxbarashada. Intaasi iyo in ka badanba ku dhegayso wararka iyo barnaamijyada ka baxa Radio Magan.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay khilaafka ka taagan maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay labada dhinac ee ishaya inay wax walba ku dhammeeyaan is-afgarad iyo wada hadal si loo soo afjaro khilaafka taagan. Waxaa muuqda maalmahan mooshinno iska soo horjeeda iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaanan ku baaqayaa in xaaladda la dejiyo, wixii khilaafa iyo is-afgaranwaa jirana lagu xaliyo fahan iyo wada hadallo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweyne Guuleed ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in xilligan oo lagu jiro xaalad adag aysan Hirshabeelle u baahnayn khilaaf ee madaxda looga fadhiyo inay u adeegaan shacabka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweyne Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in sii socoshada khilaafkani horseedi karto burbur ku yimaada maamul goboleedka Hirshabelle.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan Raadiyow Magan ka dheehda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelidaa.
Dharaarahan waayo jira dhibaacyada warbaahineed dhibic lama xisaabiyo, nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego dhanna ku kala bedelneen.
Hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo sheegay aafada uu Soomaaliya ku reebi karo xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Waatan mar kale wariye Fardows.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ahna guddiga madasha xisbiga qaran ayaa ka hadlay cudurka coronavirus, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay korortay kiisaska hor leh ee laga helayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaad, isaga oo talooyin looga hortagayo cudurkan u jeediyay shacabka Soomaaliyeed. Khatarta cudurka coronavirus ee dalkeena waxa ay mareysaa xaalad adag oo u baahan in aad loo raaco talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka ay noo soo gudbiyaan, sida sanka iyo afka oo la xirto, in gacmaha saabuun lagu dhaqo, in gacmaha oo laga dhowro laga ilaaliyo afka, sanka iyo indhaha, iyo in la kala fogaado ugu yaraan 2 mitir. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in cudurkan wax ka qabashadiisa ay awood u waayeen dowladihii waaweynaa, hase yeeshee Soomaaliya aysan u lahayn in ay wax ka qabato. Xanuunka COVID-19 waxaa la itaal daran oo wax ka qaban la dowladihii adduunka ugu awoodda badnaa, sidaa awgeed Soomaaliya awood badan uma lahan in ay ka hortagto cudurkan, laakiin haddaan iskaashano oo aan fariimaha caafimaadka aan wadajir u fulino, waxaan ku guuleysan karnaa, ayuu yiri Sheekh Shariif. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay dalalka qaaradda Afrika ee uu saameynta badan ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana haatan la diiwaan geliyay 480 kiis.
Maraykanka oo qirtay duqeymaha uu Soomaaliya ka geysto inay dad shacab ahi ku waxyeeloobaan. Haynoo faahfaahiso wariye Fardows.
Ciidamada Mareykanka ayaa qirtay in dad rayid ah ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay bishii Abriil ka fuliyeen Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray taliska Mareykanka ee Afrika, Africom Isniintii uu soo saaray waxa uu ku sheegay duqeyntaasi in ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintan waxay intaasi ku dartay isla wararkaasi in lagu dilay laba qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hay'adda Amnesty International waxay dhankeeda sheegtay duqeynta Mareykanka uu ka fuliyey Soomaaliya in lagu dilay hal qof oo beeraley ah iyo hal qof oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliya ka howlgasha. Nasiib darro, laba qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo 23-kii bishii Abriil Febraayo ka dhacay gudaha Soomaaliya, ayuu yiri taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom. Saaxiibada Soomaaliya waxaan u haynaa ixtiraam aad u sareeya, aadna waan uga xunnahay dhacdadaasi, ayuu yiri taliyaha oo hadalkiisa sii wata. Warbixintanu waxay ku doodeysaa dadkaasi rayidka ah in ay u dhinteen kadib markii ay qarxeen miinooyin ay ururka Al-Shabaab kaydiyeen. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu xusay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom in ay 91 duqeymo oo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo Liibiya bilihii Febraayo iyo Maars ee 2020-kii. Jenaraal Townsend wuxuu bilaabay in uu soo saaro warbixino ku saabsan waxyeelada dadka rayidka ah ka soo gaarta duqeymaha ay fuliyaan saddexdii biloodba mar, si la mid ah warbixinada taliska dhexe ee Mareykanka ee Bariga Dhexe uu ka soo saaro.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa. Mahagarane waanu howlgallaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa weedanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aan idin xidhiidhinayay anigoo ah Cabdifataax Arey. Inta aynu mar kale ku kulmanno barnaamijkan oo kala, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulan.
Rabadaan bilataya bilkhayr, balaayadu way ad xidhan tahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiin tahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiin tahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Badan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Rabadan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Deqdu rabbigeenu bixiye, bishaarana nabigu yidhiyey, muslinkuu beerraqaayay bilkhayr. Deqdu rabbigeenu bixiye, rasuulkuna baraka yidhiye, muslinkuu beerraqaayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye bilkhayr. Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye bilkhayr. Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr. Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaah boqorka abaalmarin. Addoonka soddonkeeda beri
intuu ballan qaaday sooma,
ilaah boqorka.